Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanna wanaagsan dhidahaantiinbaa dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo, aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Daruus TV. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo oo ka warbixiyey shaqaaqo xalay ka dhacday magaalada Laascanood. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka degan webiyada iyo meelaha biyomareennada ah digniin u diray, islamarkaasna ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Wararkayaga waxaad kaloo ku maqli doontaan taliyaha jeelasha Somaliland oo caddeeyey in jirdil loo geystay maxbuuskii reer SSC Khaatumo ee ku xidhnaa jeelka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey dhacdo xalay ka dhacday magaalada Laascaanood. Dhacdadaas ka dhacday magaalada Laascaanood oo sababtay dhimasho hal ruuxa iyo dhaawaca laba qofa ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in ay baaritaan wadaan qaabka ay dhacdadaasi u dhacday. Taliyaha oo arrintaasi ka warbixinayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Xalay abbaara saacaddu markaa 11-kii halkan goobtan aanu joogno waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac uu koosgareeyey. Shilkaasoo dhex maray ciidan boliisa oo shaqaha howlgala ku jiray iyo dhallinyaro hubaysanoo meesha joogay ayaa isku dhacu ku dhacay. Waxaana ku dhintay marxuum la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdi ina Xaawo Xasan, 32 jira. Waxaa kaloo ku dhaawacmay Siciid Cumar Tuumi iyo Salabaan Maxamuud Aadan. Dhacdadii xalay dhacday 11-kii habeennimo, markii koowaad waa ka taxsiidinaynaa ciddii ku dhimatay iyo ciddii dhaawac ku gaarayba. Waxaanan noo bilaabmatay maantaba inaannu samayno baaris say wax u dhaceen, ee dhimashada keenay iyo dhaawaca iyo ciddii khaladka iska lahayd. Arrintaana baaristeedii waa wadnaa, sida ugu dhaqso badanna insha Allah waa ka soo guungaaraynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaanu faraynaa, waxa ka soo dhacay waa qoran yihiin, maxay u dhaceen lama odhanayo. Xaaladdaa toddoboodaa la qabtaa. Waxa weeyaan in la isxakameeyo, ciidamaduna isxakameeyaan oo shacabkooda u dhimiriyaan. Shacabka iyo dhallinyarada hubaysanaya ama militari ama ha noqdaan shacabe, iyaguna inay dowladnimada loo hoggaansanaado oo wixii baaritaan iyo hubin iyo shaqo socota ay iyaguna ciidanka iyo dowladda la shaqeeyaan si aanay dhibaata u dhicin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeye baaristaas waxaan ku soo guungaaraynaa wixii dhacay iyo ciddii iska lahayd dhibkii meesha ka dhacay khaladkeeda. Waana mahadsantihin.
Dhacday baanu joognaa. Dee wixii ka dhacayba adigu waa la xakameeyey. Nabadsugiddii iyo dowladdiina way joogtaa, baaritaankii iyo wixiina waa lagu dhex jiraa, way iska hagaagaysaa. Shacabka waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, u hoggaansanaada dowladda. Waxaan leeyahay shacabkiina ilaashada, idinkaa dowladu ah oo meesha dowlad u jooga waa shacabkiinii, ilaashada shacabkiina.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka degan hareeraha webiyada iyo goobaha biyaha mareennada ugu baaqay inay feejignaadaan, il gaar ahna ku hayaan digniinaha ka soo baxaya hay-adda maaraynta masuubooyinka qaranka. Digniintan ayaa ku soo beegmaysa xilli webiyada maraha dalka Soomaaliya ee fatahaadda ay sameeyeen khasaaro badan ka dhashay.
Maalmahanba socday digniino bishaan ku wajahan oo ah duruufaha iyo daadadka iyo fatahaadda webiyada oo hay-addu ka digaysay oo ilaa iyo bishaan aakhirkeeda la filayo. Waxaan uga mahad celinaynaa taasna, waxaan rajaynaynaa digniinaha la bixiyey oo mujtamaca qaybihiisa iyo warbaahinada laga sii daayey, qaybihiisa kala duwanna la gaarsiiyey, in digniintaa aan la dhayalsan, siday tahay in loo qaato.
Oo laga fogaado goobaha hay-addu ka digtay oo saadaashana la filayo inay meelahaasu khatar leeyihiin, khaasatan webiyadu meelaha ay maraan, Jubbaland iyo haddii Hirshabeelle iyo meelaha aad iyo aad baa hay-addu digniino uga bixisay. Runtiina waa digniino inta badan xaqiiqo lagu salaynayo. Marka ayaan la dhayalsan warkaa, ha laga fogaado, hay-adda taladeeda na ha la qaato. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa oo hay-adda uga mahad celinayaa meelaha ay wax ka qabatay oo deegaamo badanna, Buulo Berde iyo Jalalaqsi iyo Mahaday iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay meelahaasoo dhan, gobolka Bakool, Bay, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, meelahaasoo dhan ay wax ka qabatay, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu u dhugmo lahaado oo u dhiiranaado inay muxuu ahaa digniinahaasu inay yihiin kuwo muxuu ahaa siday yihiin loo qaato. Aad iyo aad baan hay-adda iyo shaqaalaheedaba ugu mahad celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu nala jooga maanta xarunta National Emergency Operation Center, oo runtii xarun ah xaruntii ka shaqaynaysa xaaladaha deg dega ah oo ay mataqaanaa ku diyaarsan yihiin dadkii ka shaqayn lahaa. Mudane wasiir, soo dhowow. Xaruntaani waxay u taagan tahay habeen iyo maalin inay ka shaqayso dhibka taagan oo marna fatahaada, marna abaara, marna Ilaahay nooma keeneen markaa qaraxyo ay dhacayaan. Waa xaruntii runtii dadkao dhan midaynaysay, hay-adaha ee ka shaqeeyo arrimaha emergency-go dhan midaynaysay. Waxaa ku soo aragtay indhahaaga. Waa ku mahadsantaha maanta inaad noo timaado. Waxaan rabnaa inaa dee xaaladda lagu jiro oo guga ah oo fatahaadaha iyo dhibaatada ay jirtane.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland oo caddeeyey in la jir dilay maxbuus Cabdiqaadir Abuukar, islamarkaasna waxaa taliyaha uu caddeeyey in mid ka mid a saraakiisha jeelka ay isu gacan qaadeen maxbuuska, islamarkaasna uu nabaro gaarsiiyey. Taliyaha oo hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dhacdadaas oo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaal oo saddex xadhigle ah inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Maalintay dhacdayba waan diray, iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay baan qaadnay. Waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn scan-ka, waa la mariyey. Anagoo ka falcelin doono ciddii ay arrintaasi nala gasho. Wuxuu cabanayaa nin maxbuusoo sarkaal ahaa, janan ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey intuu.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay casho sharaf ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku nool magaalada Nairobi ka qayb galay. Waxaa warbixinta noo haya waryaheenna Maxamed Galeyr.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa kala hadlay kaalintooda ku aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga warbixiyey ganacsatada xaaladda iyo siyaasadeeda dalka, fursadaha jira, caqabadaha ku gadaaman iyo dowlad dhiska iyo dadaalada xukuumadda ee ku aasalaysan taabagelinta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha dalka iyo hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey dadaaladooda la xiriira adkeynta dowladnimada iyo gurmadka shacabka Soomaalida ee saameeyeen dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka, taanoo abuuri karta fursado shaqo maalgashi, wuxuuna fursad u yahay in laga faa'iidaysto xubinimada suuqa bulshada Bariga Afrika ee EAC, taasoo ay shacabku suuq horumar dhaqaale ballaaran ka samayn karaan. Ganacsatada ayaa la wadaagtay ra-iisul wasaaraha talooyin ku aadan dowlad dhiska iyo horumarka dalka, iyagoo bogaadiyey guulaha muhiimka ee ka xaqiijisay xukuumaddu muddada 2da sano ee shaqaynaysay.
Waxaan.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga ee dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso, in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, inooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay, iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa, luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa, wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laisla aqoonsan yahay, oo qofka ganacsadaha ahi uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo sida loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi karaa in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi karaa arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqeyneynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community inay arrintaas wax weyn Ay Soomaaliya ay tahay qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib, halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan hubayn badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan businesska community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye, in lasii garab taagnaadaan u baahannahay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo, waxaana idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda iyo TV-ga Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sanag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.